Arrinta qabiilka su-aalaan rabaa inaan ka soo jeediyo, wasiiradaana rabaa hadda inaan ku noqdo. Marka hore Wasiir Fiqi aan rabaa su-aal amniga ku saabsan inaan weydiiyo, kadibna Wasiir Abshir Bukhaari aan rabaa oo asna doorashada aqalka sarena joogay, haddana jooga madaxtooyada, arrinta qabiilka inaan kaaga soo laabto. Laakiin Wasiir Fiqi oo su-aashii ninkaas dhallinyarada ah oo nimankii Arsenal ahaa ka baqay magacooda inuu sheego, aan rabaa su-aashiisa in lagu noqdo. Dhulka Shabaab ay haystaan see doorasho looga qabanaa? Ila waa su-aal meesha taalla. Haddaay Wasiir Biixi wuxuu yidhi meelaha qaar in laga qabto muhiim ma haddiiba la haysto, laakiin matalaad issuesaa soo bixi kara. Fakarka muxuu yahay? Wasiirka u dhiib. Maya, waa cabaara hadashay isugu wasiirka ha hadle oo ugu soo noqona.
Waa mahadsan tahay, Wasiir Caynte. Akhyaartana waa u mahadcelinayaa. Ninka dhallinyarada ahee su-aasha weydiiyana waa ku mahadsan yahay. Horta waa marka koowaade, Al-Shabaab dalka Soomaaliya 16 sano ayay ka jireen, 16 sano ay ka jireen. Ummadday baabiinayeen, dhibaato badanna waa ku aruureen, waa geysteen, oo ilaa maanta u dambeysay qaraxyo geysanayeen. Annaga qorshaha dowladdu wuxuu yahay, Juuntii hore, bishaan bisheedii, madaxweynuhu bil joogin ayaa dagaalku bilowday. Dhul 400 oo kilomitir ku dhowaada ayaa laga xoreeyey. Laba degmo ayaa ka harsan Galmudug, ayagana haddaa loo qalab qaadanaya. Koonfur Galbeed oo magaalooyinkeeda badankoodu, degmooyinka, magaalo madaxyada degmooyinka oo dhan ay xor yihiin badankoodu, ilaa saddex degmo mooyaane iyo afar degmo.
Agaasimiya fadhiya oo kula xisaabtamaya, agaasimiya gudaha waa soo maa ninkaas codkiisa maqle.
Maya, waa fiican yahay. Maya, waa fiican yahay. Afarta afar ba waaba afar ba waaba afar ba afar degmo iyo Jubbaland oo toddoba degmo yaa igu haysta iyadana. Afar lagu daray toddoba waa 11, lagu daray labo 13 degmo waa. Hirshabelle degmo pure ah ma jirto, meelo pockets yaryar baa jira. 13-kaas degmo ayaa dalka horta hadda aan xor ahayn. 13-kaas degmo waxaa loogu talagalay sanadka soo socda, sanad gudihiisa adiga intooda badan in la xoreeyo, intooda badan oo Galmudug dee waxba kama harinba, iyo South West iyo hadda operationkii wejigii labaad iyo Jubbaland Black Lion operation la yidhaahdo ayaa kusoo socda, libaaxa madow ee gaajaysan, libaaxa madow waa ku soo socda. Marka waxaan rajaynaynaa haddii ilaa yidhaahdo deegaamadaas ama dhammaantood in la xoreeyo ama majority-ga in la xoreeyo. Marka waxaan qiyaasaynaa meeqo degmo oo kale ayaa xora oo doorasha ka dhici kartaa, haddii xitaa aan assume garayno 13-kaas sidooda inay ahaadaan, imisaa degmaa xora oo doorasha ka dhici kartaa oo dadku ay imaan karaan? Waa lixdamaad, 60 degmo ku dhowaad waay. Marka waxaan is leenahay hadda majority-ga deegaamadu waa xor, 13-kaas degmana qorshahoodu waa degan yahay. Ninkaa dhallinyarada intuu ka cabsanayo, horta meeshuu joogo waa fogtaa. Ninkan waxaan malaynayaa meel fog buu ka yimi. Dadkii waa xoroobeenoo xargihii waa iska fureen. Inta marka uu leeyahay meelaha see la yeelaya, ma dhow arrintu laftiisu. Marka waxaan leenahay dagaalka hore ka soo gal, dadka la curyaaminaya waa dadkaadii. Marka calaa kulli xaal deegaamada badankoodii waa xor. Nidaamka doorashada hadda la doortana wuxuu suurtagelinayaa intii la gaari karo, dhaqaale ahaan loo gaari karo, amni ahaan loo gaari karo, bulsho ahaan loo gaari karo in doorashadu ay ka dhacdo. Waana sheegnay oo Afghanistan oo 40 milyan ku dhowaada ayaa wax 2 milyan ka yar ay nidaamkaa ku codeeyeen oo hadda dowladda ugu dhisanta. Midda labaad, ma 7 qodiyo qofoodoo hadda la sheegayay iyo 30-kii, aniga waa 30-kiiba haddaan gaarsiino, 30-kiiba waxbaa nagu dhisane, haddii 1 milyan oo qof noo codayso soo kama fiicna 30-kii? Soo kama fiicna oo adu waa cod yeelatid? Waa ka fiicanta. Mar walbaba nidaamkii hadda jiray looma xayiri karo meel hebel baa la haystaa, waayo 30,000 baan hadda joognaa. Haddaan milyan gaarno, 2 milyan haddaan gaarno, waana hubnaa 2 milyan iyo 3 milyan oo qof inay codaynayso haddii ugu yaraan nidaamkan la dabaqo. Marka si kastaba ha ahaatee, doorashadu ku socosho weeye. Doorashana way noo dhici jirtay, iyadoo khariban bay noo dhici jirtay, iyadoo marka xoogaa waddadii la qaaday ayaan rajaynaynaa inay dhacdo. Waana sida guddoomiye Xaliima ay sheegto, waddada in la qaadaa muhiima. Goormaa la gaarayaa? Taas waxay ku xiran tahay dadka iyo wilinkooda iyo siday u shaqeeyaan. Waa mahadsantaha, wasiir.
Mahadsan wasiir, aad mahadsan tahay. Wasiir Abshir Bukhaari, waxaan rabaa su'aal qabiilka iyo axsaabta ku saabsan. Waa soo noqnoqotay, guddoomiye Xaliim waa ka hadashay. Waxaa moodaa arrinta qabiilka markii laga hadlaayo, doorasho looga hadlaayo, dadka Soomaalida assumptionka waxay ku dhisaan qofku inuu qofkay isku reer yihiin bis inuu u codeynayo. Assumptionkaasaa rabnaa horta inaan su'aal ka keenno, aan dhahno saas horta ma tahay, dadku reerahooda bis ma ay u codeeyaan? Waa su'aal. Tan taas la xiriirtaa waxay tahay, horta qof kasta soo la tartami maayo qof ay isku reer yihiin iyo qof ama laba ama saddex ama afar la tartamay sooma ay isku reer yihiin? Maya, waa sax. Proportional representationka xataa axsaabtu waxay gudbinayaan liis 275 qof ay ku qoran tahay. 275-ta ah qof walba kursiga uu lahaa ayaa reerkii iska leh. Marka su'aasha aan wadaa waxay tahay, qofku haddiiba in adeerkaa uu kula tartamayo, horta siyaasad markii laga hadlaayo, qofka dad kugu dhowaa kugu fog. Siyaasadda hadda aan ku jirno soo saas maaha. Yaa raba qofkay qaraabo yihiin markay siyaasad tagto? Qofkay qaraabada tahaba kugu dhib badanba, ile kursigii kugu haystaa. Marka ani waxaan rabaa horta assumptionkaas in laga hadlo oo dadka maskaxdooda laga bedelo, dadka ilmaadeerada inay isjecel yihiin. War siyaasadda ilmaadeerada isugu daran, ilmaadeeradaaba isugu dhib badan. Marka wasiir Abshir gal.
Bismillaah, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waa u mahad celinayaa madashan quruxda badan iyo panelka akhyaarta fadhisa iyo martida kaloo joogta. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan saxo ereyo badan oo aniga aragtiyeydan oo ay ku salaysan tahay, ereyo badan oo soo noqnoqday oo hadda ka horna doodaalkan lagu qabtay. Qabiilka lagama guuri karo, qabiilka waa laga guuri karaa. Taariikhda ayaana noo sheegtay. Soomaaliya nidaamka xisbiyada badan waxay ku soo jirtay muddo ka badan nus qarni. 1943 ilaa 1969 dalku multi party system uu ku shaqaynaya. Waa jeclaan lahaa haddaan wax ka ogaan lahaa markii la qorayay hirgelinta nidaamka xisbiyada badan, waxaan ku bedeli lahaa ereyga hirgelinta dibubkacan dhihi lahaa. Waa la suuxsanaa nidaamkii, waa muddaan kusoo jirnay, nus qarniguu soo socday. Ilaa intaas isagoo soo socda maanta ma hirgelinayna, dibaa loo soo noolaynayaa. Marka horta nus qarni, annagoo 63 sano hadda xor ah, laakiin laga soo bilaabo maarata xornimadii ka hor oo xisbiyadani soo bilowdeen, intaasoo dhan dadka Soomaaliyeed qabiil uma codayn jirin, waxay u codayn jireen xisbiyo, mushkilana ma jirinin. Qabiilka waxaan kaloo rabaa inaan toosiyo. Qabiilka maanta dadku waxay isku qaldaan ereyga qabiilka iyo qabyaaladda. Qabyaaladdu waxay la dhalato horta xilligii gumaysiga. Soomaalida dhaqankeeda kuma jirin wax qabyaalad la yidhaah. Suldaan Tima Cadde iyo ragga lamidka abwaaniintii dambe ayaa laga hayaa ereyga qabyaalad. Abwaaniintii ka horreysa oo dhan xitaa suugaanta kuma jirto ereyga qabyaalad. Maxaa yeelay qabiilka keliya institution la yidhaaha jiray. Haddana sababta dadku ay u leeyihiin qabiilka lagama guuri kara keliya waxay tahay qabiilku wuxuu hayaa functionskii dowladda. Haddaad dhimatid reerkaagaa ku duugaya, qabiilku kuma duugayo, dowladda kuma duugayso. Haddaa xanuunsato dowladda kuma daweynaysa, reerkaagaa ku daweynaya. Haddii amnigaaga lagu soo xadgudbo waxaad maaragtay isla markaas aadaysaa oo aad amni u raadsanaysaa reerkaaga. Haddii dowlad social maaragtay sida hadda dastuurka ku qoran, dastuurka waxaa ku qoran qodobka koowaad faqradiisa koowaad in dalku maaragtay u baahan yahay uu yahay Soomaaliya dal federaal ah, gobonnimo leh, dimuqraadiyad leh, kuna dhisan nidaamka maaragtay matalaada siman oo ku dhisan nidaamka axsaabta iyo cadaaladda bulshada. Marka haddii cadaalad bulsho la helo qabiilka cid uma baahanayso. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed meridkooda iyo ideolojiyadooda horta ku tartami doonaan. Waxaan wasiir Caynte ku waafaqsanahay arrinta ku saabsan qabiilka. Dadka qaraabada ah tartanka ayaa isu keenay. Markii qabiilka la joogana waaye marka ay isdiidan yihiin, laakiin markii xisbiyada la tago Oo dadka xisbiyada ku wada jira isma diidana, oo hadda qabiilka UPD waxaa ku jira, xisbiga UPD waxaa ku jira maaragtay xubno badan oo isku reeraha ku jira. Marka dadka UPD uga maqan waa haddaad soo geshid hebelaa ku jira, waan ogaa dad badan oo sukaha xisbiga ku jira. Dadka sukadaa ku jira dhabanay u baahan yihiin kiisiga inay ka baxaan oo ay soo maaragtay xisbiga kusoo biiraan. Tijaabooyinkiina hadda waxaan u malaynayaa waa maaragtay sadaradeedu waa boldii ku qoran yihiin. Marka waxaan filayaa waa waqtigan aada ugu dheeraada, raalli ahaada. Nidaamka xisbiyada waa laga maaragtay waa nidaam loo baahan yahay, waana dhibib kacan ku jirnaa hadda, ma hirgelinayna. Aad iyo aad aa mahadsantihin.